Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoo daawataan, inoola socotaan, inoo tixgelisaan oo inood garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotay fadhiweynta Siryacaad inay ka mid noqoto usoo diyaarka ahna, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Dadka janalka hore ugu xidhnaa ee waqtiga dheer iyo waayahaba la soo qaateen, waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Maanta waxaan inoo wadaa mucjisaba mucjiso kale ayaa ka daran. Xaqiiqdii waxyaabo qaar aadan aamini karayn ayaa marmarka qaar adduunyada dusheeda ka dhacaya, laakiin wax walba waxay ku wanaagsan tahay in sharafta iyo ixtiraamka iyo karaamada aanan marnaba laga tegin. Dadka bini'aadamka markay wax iskugu xiran yihiinna waa ay ka daran yihiin. Waxaa loo baahan yahay in ay si gaara isku xushmeeyaan. Waxaa magaalada soo galay muuqaal Maslaxa oo intay soo bajaaj ka daba carartay, tunkana kaga soo dhegtay xaajigeedii. Aan xaajigeeda ayaan leeyahay, inay kala furan yihiin xaqiiq uma hayo. Xaajigeedii Catoosh Yare intay soo qabatayna kala soo degtay, kadibna saldhigga Waa Beri tiri, "Taliya, bal ninkan iga qabo oo ii qabo, waxaan rabaa in aan dacwadeyda ka guto." Haddaba waxyaabaha la yaabka leh ee aan markaasi fideoga ka dhex arkay iyo sida ay wax yihiin, waxaan doonayaa xagga dambe inaan u dhigto iyo tala bixin wixii inagaga aadan. Intaba waxaa jirta wax inagaga aadan iyo wax aanan inaga mudnayn. Marka waxay inaga mudan yihiin waa dhihi doonaa, shacabkan waxay yihiin waa dhihi doonaa. Ee waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso muuqaalkani mucjisada wata in aan hal mar indhaha soo wada saarno ee bal daawasho wacan.
Soo deg, soo deg, soo deg, soo deg. Catoosh Maslax waa ujeediin. Soco, soco, soco.
Sida aad dhammaantiinba soo wada aragteen, waxyaabaha ugu mucjisada badan ee muuqaalka iiga soo dhexbaxay amaba aan ka arkay ayaa waxa ay tahay, dadka inta badan caqliga u saaxiibka ahi waxa ay yidhaahdaan guurka waxa uu ku wanaagsan yahay in in badan laga fiirsado, waqti badanna la geliyo, si hadhow aad ugu noolaataan farxad iyo raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo. Hadda tan oo kaleeta bal aan dib ugu laabano. Waxyaabaha mucjisada leh ayaa waxa ay tahay, horta bini'aadamka nin iyo naag isqabaan waa iskhilaafayaan, waana la isqabanayaa, waana wax walba adduunyada waa ay dhacaan. Laakiin waxaa qurux badan waxyaabahan qaar oo kale inaysan wadooyinka noocani ay ka dhicin. Haddii ay ka dhacaanna, dadka kaamirada la daba cararayo ee doonayo in ay dagaalada iyo dadka isheeseysta ee marwooyinka isku ah inay ka dhex faa'iidaystaan kaamirada. Midda kale, waxyaabaha la yaab kale ayaa waxa ay tahay, inta badan waxaynu aragnaa dad markaasi muuqaalada ka mid ah oo laga duubaya Catoosh Yare. Waxaan arkayay nin ahaa saxafi markaasi ama wareysanaya ama doonaya inuu wareysi ka qaado ayaa waxa uu ku lahaa, "Warniyo Catooshow, naagtaadii oo aad kala tagteen." Markaasuu wuxuu ku yiri oo wax ka weydiinayay, sida aan markaasi aan u dareemayay, waxa uu weydiinayay wax quseeyo oo iyaga xaggooda ah ama iyaga ku saabsan. Markaasu wuxuu ku yiri, "Anigu naagtaada kaama wareysanaye, adigu teyda inaad iga wareysataa miyaad, macnaha anitaada inaad kaa wareysato miyaad jeclaan lahayd?" Waa dhab, waxaa jirto waxyaabo aan la geli karayn, waxyaabo qaar oo aanan u fiicnayn in laisweydiiyo ayaa jiro. Horta waay barnaamijyada aan qabanayn, horta maxaan u jecel lahay in aan ka mid dhigno in aan qof bini'aadam ahay waxyaabaha uu diidayo iyo waxa uu dhibsanayo oo qalbiyan uu nacayo in aan ku niraahno. Maxaa horta u jecelnaha? Waa su-aasha meesha taalo ee ka jawaabitaanka mudan. Waxaan leeyahay marka Maslaxa iyo lamaanaheeda aan usoo jeesto, amaba Catoosh Yar aan usoo jeesto. Catoosh iyo Maslaxo, shalay noloshiina idinka ayaa dhistay, cid kale meedaan tashanin. Waxaan ogahay xitaa markaasi in aad kala kulanteen caqabado badan xagga social mediaha, weliba idinka oo markaasina aad uga soo dabaashay, ugu dambeyntiina waqtiga iyo waayaha idiin saamixi waayey in aad weli guri kusii wada jirtaan, idinkoo oo markaasi Catooshan dhinaciisa uu sheegayo in uunan ku furin oo dhahay Maslaxa waa naagteeda, mana furi doono ilaa iyo ay nafta iga baxdo ayuu leeyahay. Adigana wuu ifuray ayaa lahayd. Aabihiis cod ah inuu yahay iyo inuusan ahayn Allahu aclamna waa lasoo dhigay, oo markaas isagana sheegayo ama dhahayo.
Maslaxayaa inaga qabsado, cid aan uga ashtakoona garan mayno. Intaasi oo dhan markii laysku soo daro, anu waxyaabaha aan arkayo ama ii muuqdo waxa ay yihiin in aad labadiinaba qalbiyan isugu baahan tihiin, aad yacni isdoonaysaan oo aad doonaysaan in noloshiina aad dib usoo qabataan, laakiin aad garan la'dihiin meel aad kaga soo dhacdiin iyo wax aad samaysaan. Dadka idiin dhow dhow ee markaasi noloshiina aad ugu dhex jiro ama aqoonta faraha badan idin leh, waxaa looga baahnaa inay idin dhex galaan oo masaalaxa idinka dhex abuuraan oo kadibna ay wanaag iskugu kii soo celiyaan. Laakiin iyaga waa ay garan waayeen, idinkana waad garan weydeen. Maanta waxaa Ilaahay xugmay in waddo shaarica, wadada weyn ee dabka, inaad intaad raqabadaha isku qabsataan, kadibna aad saldhig isla gashaan oo dadkana ay markaasi muuqaalo aanan markaasi qurux badnayn idinka duubaan idinkoo isjiidanayo ayay idinku simeen. Horta dadka idiin dhow dhow qaladka ay leeyihiin wakaa Maslaxo iyo Catooshna, labadiinaba qaladka aad leedihiin waxa ay tahay, horta tanaasul ayaa adduunyada la sameeyaa, ama Maslaxa ha samayso amaba Catoosheer ha sameeyo. Catoosheer walow aa uga baahnaa inuu isaga sameeyo, maadaama uu yahay nin rag oo markaasi ragnimada lagu sheegayo iyo dumarka waxaynu dheernaa wax kale maaha. Waxaynu dheernahay dumarka waxa ay tahay in aan ka roonaano mar allaaliya markay wax dhacaan inaan ka roonaano. Hadda waxaynu arki karnay ama muuqaalka aynu ka dheehan karnaa iyadoo kuleetiga hayso amaba raqabada sida aad u taqaanid, markaasina sii jiidayso, ayuu ka hari waayey, ayuu wax gacana u qaadi waayey, ayuu jiijiidi waayey. Waa uu awoodi karaya inuu gacanteeda iska fujiyo. Marka waxaasoo dhan waxa uu sameynayo, anigu waxaan aaminsanahay inay jacayl tahay, inuu qalbigeedii ama qalbigiisa ay ku weyn tahay Maslaxo ayaan anigu aaminsanahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idhaahdo, Maslaxoy, dib u xisaabtan, walaashay ayaa tahay. Dadka qaar hadday ku farxayaan adigu in aad xumaan yacni aad samayso ama aad si xun ku noolaato, haddii iyaga ay farxad gelinayso, anu ima farxad gelinayso. Anu waxa i farxad gelinayo wax walba oo markaasi wanaag ah oo adigana kuu qaadmi karayo. Marka waxaan doonayaa in aad marka hore fikirto inta aadan ficil samaynin. Maanta tii dhacday tu qurux badan ma ahayn, tu loo fadhiyana ma ahayn, tu idinka ahaana idin wanaagsan nolol ahaan may ahayn, laakiin waa wax dhacay, waa dhacdo dhacday. Waxaa loo baahan yahay laakiin dhacdo walba oo dhacdaa ama wax walba oo dhacaan in laga qaato tusaale wanaagsan oo runtii markaasi aanu ka cabir qaadano wixii aan samayn lahayn. Tani dhacdaybe, tan ku xigto inaysan noqonin mid iyadana sidoo kale xumaan samayso amaba xumaan abuurto. Marka waxaa loo baahan yahay amaba aan idin dhihi lahaa, labadiina maanta way idinka simbirraxatay. Weliba Maslaxo ayaan leeyahay, walaal, way kaa simbirraxatay oo qaladkii maanta dhacay ee wadada weyn aad ku dhex samayseen mid loo baahan yahay ama mid waqti xaadirkaasi munaasib ku ahaa ma uu ahayn. Horta dadka waa ay kala tagaan, waa ayna wada noolaadaan. Haddii nolosha laysku fahmi waayo, in la kala tagaa ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeb ah idinkoo dad muxtaram ah oo social media aad looga jecel yahay oo ay dadka aad u taageeraan idinkoo ah, in aad shaariciyada dhexdooda inaad kalarada isku qabsataan ama aad iskula dhegtaan. Anu taa iima cuntamin, iimana qaadmayso, mana idinla jecli in aad ku dhaqantaan. Horta taa waa taa. Waxaana idin leeyahay, maanta dhacday, maalin kaleeto ka fiirsada, yaysan idinku dhicin tan oo kaleeto. Intaas ayaa aniga iga warbixin ah. Haddii aad qalad ii aragtaana, waad iga raalli ahaanaysaan. Anigu waxaan idin siinaya waa talo walaalnimo. Inta ila fikirka aana koley waad arki doontaan oo xaggiina ayay imaan doonaan, ama idinka idin taageeri doonaan ama anigay i taageeri doonaan. Waxaan rajaynayaa in ay wax qurux badan idinkaga soo baxdo, maantana ay idiin noqoto tusaale aad u qurux badan oo aad wax badan ka fahantaan ama wax badan aad ka qaadan doontaan. Aad baad umahadsantihiin reer Siricaad. Videoga like gareeya, siina share gareeya, wixii afkaar ahna noo reeba. Inta aan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.